Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmahan dadku waxay aad ii soo weydiinayeen Group 5 update. Horta anigu haddii aysan wax wara aysan ka soo bixin Group 5, ma jecle wax beenah dadka igu xiran inaan la wadaago. Sida aad iga barateenba, waxa runta ah ayaan dadka la wadaagaa. Marka Group 5 maalmahan dadka Uganda jooga marka applicationka loo xaraynaya ee qaxootiga ah in Uganda, waxaa soo qormaysay in wax application ah aan laga aqbalaynin. Arrintaasi dad fara badan ayaa soo weydiiyey oo xitaa sawiradii ila soo wadaagay markii applicationka xaraynayeen, calaamad gaduuda inay soo qormaysa ay leeyihiin ma accept garaynayn wax application ah ee waddanka Uganda. Arrintaasi marka Welcome Corps waa ay ka soo jawaabeen. Anigu wax jawaaba uma haynin because Welcome Corps haddii iyagu aysan ka hadlin, anigu kama hadli karo. Waa in iyagu marka hore ay ka hadlaan. Marka email ayay soo direen saacado ka hor, ku dhowaad 2 saacadood ka hor, ay updatekan uga jawaabayaan sababta applicationka Uganda looga joojiyey. Ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Haddii aad doonayso qof Uganda jooga inaad u xarayso amaba au kaa diidayey, jawaabtaadii waa tan hadda ayaan ku siinaya. Marka hore horta waxa ay leeyihiin, waxaan aad ugu faraxsannahay in bilihii u horreeyey sanadkan 2024-ka ay dad fara badan applicationna ay soo dirsadeen, oo waxay leeyihiin ilaa iyo 50-ka gobol ee Maraykanka ah oo caasimadda DC ay ku jirto dadku applicationada waa ay ka soo dirayeen. Marka Soomaali oo keliya maahan dadka xaraysanaya, inkastoo Soomaalidu 50-ka gobol ay ku nool yihiin ee Maraykanka. Waxa ay tiimka Welcome Corps ay leeyihiin 13,000 oo application ah ayaana soo gaartay. Marka tiro yar ma ahan. 50-ka gobol ee Maraykanka oo caasimadda DC ay ku jirto ayaana applicationadaasi laga soo diray. Sidoo kale waxay tiimka Welcome Corps ay leeyihiin haddii waa soo apply garay 30-ka bishan Juun wixii ka horeeya, waa dad gooni ah. Marka waxay leeyihiin haddii aad group tahay Maraykanka ku nool oo aad doonaysay in aad u apply garayso dad ku nool wadamada Latin America ka hor 30-ka bishan Juun, dadkaasi applicationka aad u xaraysay ee Latin America ku nool waxay Maraykanka imaan karaan sanadkan 2024-ka oo aynu ku jirno gudihiisa. Marka waa Latin America oo keliya, laakiin haddii qof qaxootiya oo Soomaaliya uu jiro oo Latin America wadamadan ka mida uu kaa joogo oo qaxootina ku yahay, haddii aad applicationka aad u xarayso 30-ka Juun wixii ka horeeya oo bisha soo socota ah, sanadkan gudihiisa ayuu Maraykanka imaan karaa ayay kulin. Waa dadka Soomaalida waan ognahay markay soo tahriibayaan Brazil iyo meelo fara badan ayay qaxooti ahaan isaga dhiibaan. Marka haddii aad qaxooti ahaan isaga dhiibto Brazil iyo wadamadan aad soo marayso, Nicaragua, Colombia, El Salvador, wadamadan Honduras, haddii aad qaxooti ahaan isaga dhiibto lagu aqoonsado oo qof Maraykan joogo oo 30-ka bishan ka hor kuu xareeyo applicationka, tiimka Welcome Corps waxay leeyihiin sanadkan gudihiisa ayuu qofkaas Maraykanka imaan karaa. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan, ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay. Soomaalidu inta badan marka waraaqahaasi la siiyo kuma hakadaan wadamada Latin America oo ay ka soo gudbaan. Waa tahay. Marka bal arrinta Uganda aanu imaado oo arrinta ugu muhiimsan ah. Uganda marka qofka applicationka uu u xaraynayo qofka Maraykan joogo, waxaa u soo baxaysay marka uu waddanka geliyey Uganda oo magaalada uu Kambala geliyo, calaamad gaduud ayaa u soo qormaysay. Calaamadaasi waxa ay sheegaysay in hadda aysan application waddanka Uganda aan laga aqbalaynin. Waxyaabaha qoraalka kuu soo qormaya waxaa ka mid ahaa: "At this time we are not accepting applications for refugee applications in Uganda." Marka dadka Uganda jooga xilligan applicationkooda looma xarayn karo Group 5, oo wax application oo dadka Uganda jooga ma aqbalayna applicationadooda. Waa dadka qaxootiga Uganda jooga. Haddaba arrintaasi marka tiimka Welcome Corps emailkan ayay soo direen, qoraalkana halkan ayaa idiin soo saarayaa dhinacaas, bal ka eegta. Waxa ay marka ay ku soo jawaabeen sidan tiimka Welcome Corps: sababta Uganda applicationkeeda haddii qof qaxootiya oo jooga aad doonaysa Group 5 inaad u xarayso, sababta aan loo aqbalaynin marka waa tan. Waxa ay markay ku jawaabeen program update ayay ciwaan uga dhigeen. Marka tiimka Welcome Corps waxay leeyihiin waxa ay heleen applicationno aad u fara badan oo dadka private sponsorship groupka oo Group 5ka, dadka gruubyada Maraykanka shanta qof ee isku tegey ay u xaraynayeen qaxootiga Uganda ku dhaqan. Applicationada aan Uganda ka helnayna waxa ay ka badan yihiin, ayay leeyihiin, inta wadamada kale aan ka helnay. Sidaa darteed marka la eego sida dadka Uganda jooga loogu danaynayo in loogu xareeyo applicationkan Group 5, waxa aan si ku meel gaar ah u joojinay in wax application ah oo cusub aan aqbalno, ayay leeyihiin, oo waddanka Uganda qaxootiga ku nool ah.
Waad garanaysaan u malaynaa. Marka dadka kas oo Maraykanka jooga oo shanta qof ay u xareeyey dadka qaxootiga Uganda jooga ayaa aad u farabatay. Sidaa darteed marka waxay leeyihin, maadaama dadkii ay farabateen, waddanka Ugandan uu yahay waddanka ugu badan oo dadka qaxootiga ee jooga group 5 loo xareeyey, sidaa darteed si kumeel gaar ah ayaan u joojinaynaa wax application oo cusub oo loo xareynayo dadka Uganda ku sugan ee qaxootiga ah. Marka waxay leeyihiin, si aan ugu ogolaano tiimka Welcome Corps inay dib u eegaan programka dad applicationada faraha badan ee haddan yaalla ee lasoo xareeyey. Marka waxay leeyihin, waqti ayaan siinaynaa tiimka Welcome Corps si applicationadaasi hadda yaalla ay dib u eegis u sameeyaan. Waxay yidhahdeen, laakiin gadaal ay kasii raaciyeen, applicationada horey loo soo diray oo dadka guruubyada oo shanta qof oo isku tegay ee Maraykanka jooga ay ugu xareeyeen horey shakhsiyaadka joogay Uganda ma saameynayso. Marka haddii horey applicationkii lagugu xareeyey oo laga aqbalay, welina under review uu yahay amaba lagu approve garay, arrinta kuma saameynayso. Laakiin waxay saameynaysaa dadka cusub ee hadda kadib loo xareynayo ayaa la aqbali doonin oo si ku meel gaar ah loo joojiyey. Marka waxay leeyihiin, applicationadaasi horey loogu soo diray shakhsiyaadka qaxootiga ee Uganda ku dhaqan oo shanta qof oo Maraykanka joogay ay u xareeyeen, hadda waxay leeyihiin waa under review oo waan fiirinaynaa, iyaguna kuma jiraan waxa ay saameynayso arrintan sida kumeel gaarka ah loo joojiyey. Waxay sidoo kale gadaal ka sii raaciyeen, kiis kasta waa unique oo waa mid gaar ah, waxauna u baahan yahay, ayay leeyihiin, waqti kiis kasta si gaar ah loogu eego, kiisaskuna waa ay kala duwan yihiin. Marka waxaan filayaa dad fara badan oo arrintaasi ka walwalsanaa islamarkaana dhahayay arrintan maxay tahay in hadda ay jawaabteeda heleen. Marka applicationadii horey dadka Maraykanka jooga ee shanta qof ee gruubyada isku tegay ay u xareeyeen qaxootiga Uganda jooga, haddii lagu aqbalayna waa lagu aqbalay, haddii under review ay tahayna arrintan sida kumeelgaarka loo joojiyey kuma saameynayso. Laakiin wax applicationa oo cusub shanta qof oo Maraykanka jooga uma xareyn karaan qaxootiga Uganda jooga. Waxaan filayaa arrintaasi marka inay caddahay. Wadamada kale ma saameynayso, yidhahde Kenya iyo Etoobiya iyo wadamada kale ma saameynayso, South Africa meelahaasi ma saameynayso, waa Uganda oo keliya. Sababtuna waxay tahay dadka loo xareynayay oo qaxootiga oo Uganda jooga ayaa aad u farabatay. Waxay leeyihiin applicationada naga soo gaaray waddanka Uganda waxay ka badan yihiin inta wadamada kale naga soo gaartay. Marka sidaa darteed ayay si kumeel gaara u joojiyeen. Iyaga ayaana sheegi doona waqtiga dib loo furayo iyo haddii la furayaba, because si kumeel gaara ayay yidhahdeen, gebi ahaanba waa la joojiyey ma aysan dhihin. Marka arrintaasi waa muhiim. Emailkaasi qoraalka halkan ayaa idiin soo saarayaa. Aniga waad waxaad iga barateen run, wax kasta oo aan idiin sheegaya qoraalkeedana waa idin tusaa. Marka halkaasi kala socda. Dhinaca kalena, dadkii weydiinaya safaaradda Soomaaliya goormay gobolka Minnesota dib ugu soo laabanaysaa, safaaraddu waxay dib ugu soo laabanaysaa bisha soo socota. 4 maalmood ayay joogi doonaan. Bisha Juun 6deeda ayay ka shaqo bilaabi doonaan. 6da, 7da, 8da iyo 9ka ayayna joogi doonaan. Adresku waa isla adreskii hotelkii ku yiilay Embassy Suites ee Bloomington ku yiilay oo u dhowaa Mall of America. Sidoo kalena waxa aad waqtigan waa waqtigii 9ka subaxnimo iyo 5ta galabnimo ayay shaqadu socon doontaa. Haddii dadku ay fara badan yihiin, mararka qaar safaaraddu waqtiga, maadaama dad fara badan haddii lineka ku jiraan, waa isii kordhiyaan. Marka waxaan ognahay in hadda ay kasoo laabteen Seattle, Columbus ay toddobaadkan joogeen, haddana waxay dib ugu laabanayaan Minnesota, maadaama dad aad u fara badan oo Soomaalida ugu badan Minnesota ay joogaan. Marka laga faa'iidaysto. Waa Juun bisha soo socota 6deeda, 7deeda, 8deeda iyo 9keeda ayay safaaraddu ay joogi doontaa magaalada Minneapolis. Haddii aad ku nooshahay magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, gobolada ku xeeran oo dhan, haddii aad baasaboorka Soomaaliga u baahneed, si aad rabtidba ugu baahnaa, haddii aad qof hadda waddanka soo galay tahay, haddii aad doonaysa inaad Afrika u sarfato oo travel document aad ka cabsanayso inuu waqti kaa qaato, maadaama hadda xajkii uu soo dhow yahayna, ku xajinta baasaboorka Maraykanka maadaama ay qaali tahay, haddii aad doonaysid inaad Soomaaliya ka xajiso, baasaboorka Soomaaliga waad qaadan kartaa. Waddanku waa ogol yahay dual citizenship, laba baasaboor in la qaato. Dad fara badan waxay leeyihin, baasaboor Maraykan ayaa haystaa, maxaan uga baahanahay baasaboorka Soomaaliga ah? Marka waddanku waa kuu ogolyahay. Haddii aad rabtana waa iska dhaafi kartaa, haddii aad rabtana waa qaadan kartaa laba baasaboor inaad qaadato. Dastuurka waddanka Maraykanku waa kuu ogol yahay inaad laba baasaboor qaadato. Marka dad fara badan waxay leeyihin, baasaboor Maraykan haystaa, maxaan uga baahanahay? Waxaa laga yaabaa dad fara badan ayaa u baahan oo green card haysto oo doonaya inay Africa ay safar ku tagaan oo travel documentiga haddii ay xareeyaan waqti inuu ka qaatay laga yaabo. Dadka waddanka soo galay hadda oo Soomaalinimada soo cadday haddii la yidhaha waa ay u baahan yihiin. Haddii aad ku xajinaysid Maraykanka, ku xajinta baasaboorka Maraykanku waa qaali. Marka baasaboorka Soomaaliga Soomaaliya ayaad uga xajin kartaa. Marka arrintaasina dad fara badan oo commentiya kusoo qoraya ay arkay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Arrintaasi deg dega, weliba anigoo shaqo ku jira ayaan go'aansaday gaarigayga dhexdiisa in updatekaasi muhiimka ah oo Welcome Corps soo direen, maadaama dad fara badan ay doonayeen oo ay ku mashquulsanaayeen, in la wadaago. Intaan mar kale kulmi.